Weligaa qofna ha yaraysan, hayasin, hana isdhihin muxuu qofkan ogyahay. Ninkan waa Jimmy Chan. Mar kasta waa la liidi jiray, waxaa loo arki jiray qof la daalaadhacaya xaalad gaar ah sida inuu qabo autism, mana lahayn asxaab badan. Muuqaal ahaan wuxuu ahaa wiil buuran, wuxuu dareemay inuu dadka ka liito. Sidaas darteed wuxuu ku kacay fal la yaab leh ilaa heer uu ka mid noqday hackeriska loogu raadinta badan yahay adduunka oo dhan, xataa lacag ka dhacay mid ka mid ah suuqyadii ugu waaweynaa dark webka. Maanta waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu yaabka badan ee taariikhda galay. Muuqaalka marka hore like noo saar, siina share garee. Haddii aad ku cusub tahay familkana, kusoo dhow gacmo furan oo ka mid noqo saaxiibada igu xiran. Jimmy markii uu noqday maalqabeen, waxa uu muuqday ninka ugu farxadda badan dunida. Waxa uu ahaa deeqsi bixiya lacag xad dhaaf ah. Waxa uu qarash garayn jiray lacagtiisa si uu u kasbado saaxiibo hareerihiisa jooga iyo wejiyo dholo caddaynaya oo dareensiiya inuu yahay qof muhiim ah oo la daneeyo. Qarashaadka xafladaha isagaa qabay, safarada isagaa bixin jiray, weliba mararka qaarkood diyaarado khaas ah ayuu karin jiray. Shoppingka qaaliga ahna isaga ayaa ka bixin jiray asxaabtiisa. Jimmy waxa uu ku noolaa nolol aad ugu eg tan filimada Hollywoodka aan ku daawano, nolol uu dhaqaaluhu u socdo sida biyo qulqulaya. Balse waxa aysan dadku marnaba fahmin ayaa ahayd meesha uu lacagtaas waalid ah ka keenayay. Ma ahayn mushaar, ma ahayn ganacsi, mana ahayn maalgashi. Dhaqaalaha uu ku faani jiray waxa uu ahaa mid uu kasoo dhacay meel uu qofka caadiga ah xitaa uu ka baqo inuu booqdo. Waa dark web, internetka madow, gaar ahaan suuqii ugu khatarta badnaa dark webka ee Silk Road. Hadda ka hor ayaan ka sameynay muuqaal, haddii aad xasuustid, halkaasoo ay ka dhacaan dembiyada internetka ee ugu naxdinta badan sida kala iibsiga daroogada, xubnaha jirka bini'aadamka, hubka iyo kuwa loo kireysto dilalka qorshaysan. Haddaba haddii ay dadku ku fikirayeen inuu yahay ninkan maalqabeen caadi ah, Jimmy ninka dadka martiqaadi jiray waxa uu ahaa hacker caalami ah oo gacanta ku hayay ku dhowaad 50,000 oo bitcoin ah oo sanadkii 2012 uu kasoo xaday suuqa dark web ee Silk Road. 50,000 ee bitcoin waagaas qiimo ahaan waxay gaaraysay ilaa $600,000, laakiin sanado badan kadib waxaa qiimuhu uu gaaray 3.4 bilyan oo dollar. Haatanna waa in ka badan 4.5 bilyan oo dollar. Haddaba aan dib u milicsano waayihiisii caruurnimo iyo sidii uu hacker ku noqday. Jimmy magaciisa dhabta ah waa James Zhong. Waxa uu ku dhashay Shanghai, balse waxa uu ku barbaaray dalka Mareykanka. Noloshiisa caruurnimada ma wanaagsanayn. Aabihiis waxa uu ku dhibtooday inuu shaqo helo, hooyadiisna waxay galaysay shiftiyo aad u badan, taasoo keentay inay waqti u weyso barbaarinta wiilkeeda. Intaas waxaa sii dheeraa dhibaato kale oo dhaawac xoog leh ku reebtay maskax ahaan, taasoo ah ceebeyn. Iskuulka waxaa loogu yeeri jiray erayo uu ka xumaado sida shuluq ama batacow, inuu yahay mid foolxun, waxaana loo geysan jiray dhibaatooyin jireed iyo kuwo maskaxeed. Ugu dambeyn, Jimmy waxa uu cararay meesha keliya ee uu nabad ku dareemi jiray, taasoo ahayd internetka. Halkaas ayuu ka helay nolol cusub oo u saamaxday in dadku ay ku qiimeeyaan kartidiisa beddelkii ay ku qiimeyn lahaayeen muuqaalka jirkiisa. Internetka waxa uu noqday gurigiisii labaad. Waxa uu bartay codingka, waxa uu noqday qof leh xirfad sare, laakiin waxaa ka dhex guuxayay dhibaatooyinkii uu soo maray iyo sida uga bixi karo kelinimada, taasoo u horseeday mustaqbal mugdi ah. Markuu jaamacadda galay, waxa uu dareemay xorriyad. Wuxuu yeeshay asxaab, xaflado, gabdho iyo khamri ayuu aad u cabi jiray, laakiin hal arrin keliya ayaa ka hortimid. Waxa uu ahaa arday sabool ah. 2009kii Jimmy waxa uu arkay wax cusub oo kusoo biiray dunida. Waa bitcoin, lacag dijitaal ah oo la sheegay inay la mid tahay lacagta caadiga ah, laakiin kombyuutar lagu soo saaro. Jimmy oo ahaa khabiir dhanka tiknoolajiyadda ah, isla markiiba waa la dhacay. Waxa uu bilaabay inuu ku mine gareeyo laptopkiisa, waxa uuna helay kumanaan bitcoin ah oo aan waqtigaasi lahayn wax qiimo ah. Laakiin muddo kadib waa ka xiiso dhigay bitcoin-kiina, wuxuu u arkay wax aan faa'iido lahayn. Wuxuu xataa ilaabay halka uu ku keydiyey. Sanado kadib markii uu arkay qiimaha bitcoin oo gaaray $30, wuxuu bilaabay inuu raadiyo coinskiisii hore, laakiin waa uu waayay. Ka fikir sida uu dareemi karay inaad ogaatay inaad leedahay tobannaan kun oo dollar, laakiin ay kaa lumaan ama aadan awood u lahayn inaad access u hesho. Taas ayaa markii hore qalbigiisa gubtay, laakiin halkii uu ka niyad jabi lahaa, waxa uu dib ugu soo laabtay bulshada bitcoin-ka ama bitcoin community, forumada ay isugu yimaadaan, isagoo si qoto dheer u baranayay farsamooyinka blockchain-ka, mining-ka iyo sida bitcoin looga macaasho.
Intaynaan u gudbin qaybta kale ee muuqaalkan, aan kula wadaago bishaaro. Sida aad ogtihiinba, sanad walba waxaan free ku baraa cryptocurrency 100 Soomaali ah. Dhowr mar sidaan oo kale waxaan bixinay fursad. Tanna waa mar kale iyo 30 qof oo cusub. Haa, 30 qof ayaan free ku bari doonaa crypto, laakiin qofka waa inuu yahay qof aanan awoodin dhaqaale ahaan ama qof arday ah oo xiiseeya barashada suuqan. Faahfaahinta waxaan idinkula soo wadaagay Telegram channelka intiinii ku jirtay. Haddii aadan ku jirin, kasoo raac YouTube-keena qaybta hoose ee description-ka. Fursadda labaadna, qofkii awooda inuu koorsada iibsado, isagana waxaan u sameynay discountkii ugu weynaa abid. Tusaale, koorsadan oo markii hore ahayd $99, hadda waxaan ka dhignay keliya $29. Koorsadan oo markii hore ahayd $49na, hadda waa $19 oo keliya. Dabcan muddo kooban ayuu jaaniskaa socon doonaa. Hadda gal website-keena oo ka dalba koorsada. Waa steps fudud haddaad taqaan sida online wax looga gato, waa very simple. Kaliya gal website-ka, koorsada dooro, kadibna buuxi foomka, bixi lacagta, kadibna dhammaystir orderka oo taabo place order. Hubi inaad screenshotka lacag bixinta, emailkaaga iyo magacaaga kusoo dirto WhatsApp-ka. Waxaan isku dayi doonaa inaan kugu adeegno sida ugu dhaqsiyaha badan. 30-ka qof ee guuleysan doona, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, ma ahan wax aniga aan xuli doono, waxaa xuli doona computerka. Waxaan idinkula soo wadaagi doonaa Telegramka hadduu Ilaah yiraahdo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan fursadaas mar kale idinla wadaago. Aan dib ugu soo laabano muuqaalkeena. Shirkadii uu Jimmy jabsaday ee Silk Road waxay ahayd suuq sharci darro ah oo ka shaqayn jiray dark webka, halkaasoo daroogooyinka, hubka iyo alaabooyinka kale lagu kala iibsado Bitcoin. Waxay ku dhisneed Silk Road nidaam qarsoodi ah, laakiin waxaa jiray khaladaad badan oo dhanka software-ka ah. Sebtembar 2012, Jimmy waxa uu isku dayay inuu sameeyo withdrawal si uu la soo baxo Bitcoin-kiisa Silk Road. Wuxuu arkay oo la yaab ku noqotay in withdrawgii uu laba jeer dhacay. Halkii uu ka heli lahaa lacag, waxa uu helay lacag aad uga badan intii uu filanayay. Isla markiiba waa uu fahmay, waxa uuna bilaabay inuu tijaabiyo. Waxa uu deposit gareeyay 500 oo Bitcoin ah, wuxuuna helay 3500 oo BTC markii uu sameeyey withdrawal. Halkaas ayuu ka bilaabay inuu si fudud lacag ku helo, waxa uuna ka faa'iidaystay khalad yar oo dhinaca software-ka ah oo aan markaasi lagu baraarugsanayn. Jimmy markaas waxa uu bilaabay inuu saacado gudahood ku xado boqolaal kun oo dollar, kadibna tobannaan kun oo Bitcoin ah, ilaa uu gaaray in ka badan 50,000 oo Bitcoin ah. Si uu uga faraqabsado, waxa uu furtay sagaal akoon oo been abuur ah. Waxa uu ku shubay Bitcoin, waxa uuna ku sameeyey withdrawal badan oo mid walbana keenay laba jibaar, saddex jibaar ama afar jibaar lacagtii uu geliyey. Wuxuu website-kii ka dhacay lacagtii dadka kale isagoo isticmaalayay bug aan cidna ogeyn ama khalad aan cidna ku baraarugsanayn. DB Roberto Dread Pirate Roberts, ninkii maamulayay shirkadda Silk Road, waxa uu arkay in wax khaldan yihiin, laakiin halkii uu hanjabi lahaa, waxa uu Jimmy weydiistay inuu caawiyo si uu u hagaajiyo khaladkii ama ciladii ka jirtay dhanka website-ka, waayo Silk Road lacagta ay samayn jirtay aad bay uga badneed intii la xaday. Jimmy waxa uu muddo qiimeynayay xaaladda, wuxuuna ogaaday ama u qaatay in cidna aanay ku raadjoogin ama qofna uusan ogeyn dhab ahaan inuu lacagtaasi dhacay. Haddaba markan aan eegno sidee Jimmy ku galay caalamka tamashlaynta. Kadib markii uu helay Bitcoin uu soo xaday, Jimmy waxa uu iska dhigay nin iska caadi ah oo Bitcoin haysta ama ka mid ah dadka holderska ah ee Bitcoin. Waxa uu sii watay miningka Bitcoin, waxa uuna sameeyey websiteyo khamaar ama gambling ah. Waxa uuna helay Bitcoin u muuqata inay kusoo gashay qaab shaqo ah marka loo fiiriyo sharciga Mareykanka. Markaas ayuu bilaabay inuu iibsado guryo, inuu kiraysto private jets ama diyaarado khaas ah, inuu kharash gareeyo xaflado aan dhammaanayn, inuu socdaalkiisa intuu ku jiro dego qasriyo iyo hoteelo qaali ah, iyo inuu yeesho saaxiibo badan oo ka faa'iideysanayo lacagtiisa. Waa run in Jimmy uu aad u xiiseynayay noloshaas, laakiin waxaa muuqatay inuu ku bixinayay lacago uu ku raadinayay wixii uu waayey carruurnimadiisii oo ahaa saaxiibo jecel iyo aqbalaad uu ka helay bulshada. Si uu dadka ugu faano, Jimmy waxa uu furtay akoon kale oo la yidhaahdo Loaded, kaasoo uu ku muujinayay inuu haysto 40,000 oo Bitcoin ah. Waxa uu noqday whale ama jeebweyne caan ka ah forumyada Bitcoin. Waxa uuna ku faani jiray inuu iibsaday gaari qaali ah sida Bugatti. Waxa uuna forumyada ku faani jiray inuu haysto boqolaal kun oo Bitcoin ah oo maalgashi mustaqbalka ah. Sababta uu sameeyey sidaas waxay ahayd waxa uu rabay inuu abuuro sumcad online ah iyo in loo arko qof haysta lacag aad u badan, laakiin ma heli lahayn haddii uu qariyo shakhsiyaddiisa.
Jimmy aad buu u nasiib badnaa, waxa uu ka badbaaday arrin kale oo madax xanuun ku noqon lahaa. Sanadkii 2013, xilligii FBI-du ay ku guuleysatay inay xirto Silk Road, walletka Loaded ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq laga shakan karay, waxa uuna halis ugu jiray inay dabagalaan laamaha amniga ee ka hortagga lacag dhaqista iyo dembiyada internetka. Laakiin nasiib wanaag, cidna markaas ma aysan fahmin. Sanadkii 2019, Jimmy waxa uu sameeyey go'aankii ugu xumaa noloshiisa. Waxa uu wacay booliska isagoo u sheegay in la jabsaday gurigiisa oo laga xaday $400,000 oo lacag kaash ah. Booliska iyo IRS waxa ay markiiba isweydiiyeen hal su'aal: maxaa sababay in nin aan ganacsi muuqda lahayn uu gurigiisa ku haysto $400,000 oo kaash ah? IRS waxa ay baaritaan ku bilowday Jimmy iyo lacagta uu haysto. Waxay ogaadeen inuu iibsaday guryo qaali ah. Waxay soo ogaadeen inuu sameeyey dhaqdhaqaaqyo Bitcoin ah. Sidoo kale waxay heleen wallet uu si qalad ah ugu xirtay mid ka mid ah Bitcoin-kii uu si sharci ah ku lahaa. Qaladkaas yar waxa uu noqday silsiladii ay IRS ay dib ugu laabteen hacking-kii 2012. Sanad dhan ayay daba socdeen, Jimmyna waa uu ogaan waayey. Xitaa booliska waxa uu tusay guryihiisa isagoo muujinaya boqolaal kun oo dollar. Maadaama uu ahaa qof faan badan, Jimmy xitaa wuxuu u furay laptopkiisa oo xitaa wuxuu tusay Bitcoin qiimaheedu gaarayo 80 milyan oo dollar. Waxa uu si fudud ku bixiyey dhammaan caddaynta ay u baahnaayeen ciidamada booliska iyo laamaha dabagalka. 9-kii Nofembar 2021, FBI iyo IRS waxay galeen gurigiisa, waxayna soo heleen boqolaal hard drives ama hard diskyo, qatar badan oo lacag cadaan ah ama kaash ah, qolal qarsoon oo dhulka hoostiisa ah, kombyuutar yar oo lagu qariyay baakad, iyo ugu dambeyn 50,676 Bitcoin oo uu isagu lahaa. Qiimaha Bitcoin-kaas waqtigaas wuxuu ahaa $3.4 bilyan, maantana waxa uu ka badan yahay $4.5 billion. Ugu dambeyn 2023, Jimmy waxa uu qirtay dembiga, waxaana lagu xukumay 1 sano iyo 1 maalin oo xabsi federaal ah, taasoo dad badan ka yaabisay maadaama uu xaday lacag aad u badan. Jimmy wuxuu xaday lacag uu u malaynayay inaan la raadin doonin, isagoo ka xaday website sharci darro ah oo ka jiray dark webka. Laakiin dhibkaasoo dhan waxaa u horseeday rabitaanka aqbalaadda dadka kale, saaxiibtinimo iyo in dadkay u arkaan qof muhiim ah. Haddii uusan booliska u sheegin in $400,000 laga xaday, haddii uusan online-ka ku faanin walletyada uu ku haysto Bitcoin-kiisa, haddii uusan markasta muujin lacagtiisa oo uusan faanin, waxaa suurtagal ahayd inaan marnaba la qaban ama aan la ogaan shakhsiyadiisa dhabta ah. Muuqaalka maanta intaas ayuu ku egyahay. Sheekada xiisaha badan ee Silk Road, suuqii ugu halista badnaa dark web, waxaan horey uga sameeyey muuqaal. Waxaan kugu reebay qeybtan kore ee dhammaadka muuqaalka haddii aad naga daawanaysa YouTube-ka. Haddii aad naga daawanaysa Facebookna, waxaan ku dhigi doonaa qeybta hoose ee commentiga. YouTube-ka sidoo kale qeybta descriptionka ayaan kugu reebi doonaa. Ha ilaabin like and share, subscribe saaro channelka, notificationa furo. Waa noo muuqaalka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.